Ethiopian Airline website waxay leedahay LC oo gooni ah.
Ma jiraa fiisaha?
Baasaboorka xaggu jira.
Fiisaha ma jiraa?
Fiisaha waa active waaye markii ugu dambeysay.
Dadka maanta maxkamadda hor yimid lacagaha ka qaaday aawo, lacagahooda aawo?
Lacagihii aan ka qaaday, mudane gudoomiye, waxaa ku shubay online-ka akoonkan Best Diplomats baana ugu diray, waxaana xaggay tixraacooda ku leeyihiin oo dib looga soo celin karaa.
Dib maa loogu soo celi karaa?
Haa.
Baasaboorada dadka aawo, baasaboorada?
Baasaboorradii waa yaallaan.
Intee yaalla?
EUCAP bay yaallaan meesha la
Adiga kaala shaqeynaya arrintan UCAP iyo inaad geysid iyo halkaas yaa kaala shaqeynaya? Mee qofaa ku shaqeynaysaa?
Keligay baan shaqeynaya.
Kaligaa shaqeynaysa. Adi la geeyey meesha marka?
Anaa geeyey.
Baasaboorada markii korsada adiga waa
Baasaboorada imaysan warsan, anigu waa xirnaa marka. Aniga dadkan ayagoo hawshoodii aan u qabtay yaa igu wardambeysay. Kadib xarig baan galay. Anoo xarig ku jiraa waxaa la yidhi baasaboorradii keen. Baarayaasha CID da. Waan tilmaamay meesha yaaleen. Xeer la'aalinta markii la geeyeyna markii koowaad horgeynta waan sheegay.
Hadda ma la helaa baasaboorada haddii la raadiyo?
Baasaboorrada waa la helaya, haa, documentski sidiis waa loo helaa.
Barnaamijkan dadaa kala shaqeyso ku guuleysto ku baxa ma jiraan hore?
Maya, shaqadeeda ma takhasusna uma lihi, laakiin wixii aan
Dadaa caawisay oo dirta ma jiraan?
May, anunbaa wixii aan ku bixi kara ku baxa.
Fiisaha dhanka kale, fiisaha dadaa soo saarta ma jiraan?
Ma fiisa weli ma soo saarin.
Ninka yarkaa fiisaha Cumar arrintiis maxay ahayd?
Cumar horta saa kuu sheegay, mudana guddoomiye, heshiiskiisa xun baan ka qabanayay aniga, laakiin wax meesha bointiga loo socday iyo sida loogula soo heshiisiyey midtoona ma ogeyn. Marka
Lacagaha uu dirayso akoonadaada kuma dhicin?
Anay igu soo dhacayeen EVC-gayga.
See ugu ogaa wixii marka lacagta sababta usoo diraa ma ogaa kartiin? Ma la ogaa karana?
Heshiis baa la soo galay, ani nin baa i baray, Cumar Cabdiqani la dhaho. Iyagana soo wada heshiiyey, soona wada hadlay. Anninkan waan wada shaqayn jirnay, cyber security uu ka tirsanaa markii u dambeysay.
Waa ku fahmay, lacagta sababta akoonkaaga ugu diraay maxay tahay?
Lacagta waxa loogu qabanayey waxna online baa loogu bixinayey, waxna waxa loogu bixinayey warqado iyo wixii uu fudaydayso ninkaas aan kala shaqaynaya jirtay oo saa ay ku baxayeen lacago. Lacagta kale ee meesha kale taale iyo qorshaha kale laakiin waxaa ka weyn.
Fiisa oo ka dirtay ciwaankaaga iyo aa lasoo bandhigay, fiisaha muxuu ahaa iyo
Fiisaha baasboorkiisa uu maqan yahay horta. Nairobi uuna jiraa.
Ma jiraa fiisaha?
Baasaboorka xaggu jira.
Fiisaha ma jiraa?
Fiisaha waa active waaye, markii ugu dambeysay uu shaqaynayay fiisaha wuxuu ahaa okay. Confirmation waa lahaa, authentication markaad geliso serial numberkiisa oo shaqaynaya. Ka gadaale processka wuxuu yaalay Nairobi, in la soo qaado xaggan la keeno yaa u harsanay. Ka gadaal waa xarig baan galaa.
Emailkan arrintiis maxay ahayd? Emailka halkan lasoo bandhigay.
Emailka, mudane guddoomiye, emailka fariin aan anigu diray bay ahayd. Wax Faranse laga soo diray iyo ma aysan ahayn, dadka qalad fahmay. Fariin shaksi ahaan aan aniga gabadha iyada fariin baan waxaan ku wari, way la soo hadashay cabaar ka hor intaan fariinta u dirin. Fariin emailkaaga ii soo dir baan ku wari as a confirmation inaa WhatsApp qofka numberka markaad kala qorataan oo kale, bimathalan waad wacaysaa moogta. Yacni caawa hawshaas lagugu soo jawaabi doonaa aan leeahay ma aha ee wax aniga ma aha iga socdo, qorshe aniga iga socda maaha. Inaan xaggaa caddeeyaan u malaynaya. Fariin iyada shaksi ahaan aan u dirayay waayo, ma aha fariin safaarad ka socotay aan leeyahay safaarad bay ka socotaa ama meel kale aan kaga wadaa.
Hadda dad dhowr qofaa hadlay oo meesha ka dacwooday. Lacagaha hadda lagugu leeyahay adiga meeqa waa, meeqa qofaan kugu le lacag?
Lacagaha horta qaab badan bay ii soo gelayeen ayna u baxayeen. Aniga wax fursadoo janisan layma siin. Markii aan hawshanna waxaa u waday dee asxaab garasho iyo waxay ahayd un ma taqaannaa rag aan isnaqaano. Marka kolley waxay ii direen wixii wax meel maray oo aan wax meel u hayo way jiraan. Inta kale kolley inaan dib ugu noqdo waxyaabo kale oo kolley waxaan oo arkay iska socda Marka xisaabo badan oo ogeyn waa jiraan oon ka warqabay.
Fiisa ticket lagu soo qaadayo wax saas hadda meesha ku qoraya, ticket fiisa lagu soo qaadayo macnaha maxaa waaye ticket?
Mudane guddoomiye, ticketka Ethiopian Airline website waxay leedahay LC oo gooni ah. Ticketka ka soo baxa waa macquul in voucher laga samayn karo, laakiin ticket emailkii uu ku soo dhacay waa emailkayga, waa shaqada anugu u qabtay, shirkaddaana soo dirtay ticketkaas. Marka haddii uu qalad leeyahay, anigu ma garan karayo wax qalad uu ku yeelan karo.
Fiisa lagu soo qaada ayaa ku qoran, soo maha?
Ticketka? Ticketka Ethiopian Airline oo hadda arkayna, soo
Ah, ya maxaa sababtiisa maxay ahayd?
Waa ticket la jaray bay, appka Ethiopian Airline baa laga jaray.
Sababta loo jaro maxay ahayd? Maxaa lagu qabanaya?
In lagu baxo.